Waxaa kaloo anigu aan si hoose ogahay in guruubo is-abaabulayay jiraan oo la baxay magaca ah inay anti doorasho yihiin, weliba kuwii mucaaradka ahaa ee imika muxaafidka ah oo ku andacoonaya dana shaksiya, dana shaksiya oo aan ahayn dantii caamka aheed ee waxa weeyaan dee ummadda ka dhexaysay loo doortay loogu xil saaray, ku andacoonaya 4 sano, 3 sano iyo badhba wuxuu nagaga lumay mucaaradnimo. Waxaa soo kordhaya dadka dee hungurigu meesha ka soo gelaya. Imika waxaa si cad u muuqato oon qarsoonayn dadka kuraasta doonaya inay shaqa ahaan u doonayaan, laakiin aanay u doonayn qof dareen iyo garasho ay wadda uu ku yaryahay. Ma odhanayo kulli, laakiin number fara badan qof aan asagii noloshiisa ka adkaan. Imika waxaa jira gobollo tabashooyin waaweyn qaba, golaha baarlamaanka number fara badan ku leh. Gobolka Togdheer baa ka mid a. Degmooyinkii gobolka Togdheer uu ka koobnaan jiray waa laga wada gooyo, gobollo kale gobollaa laga dhig. Gobolkii Togdheer waxaa kusoo hadhay magaaladii Burco keliyaat. Waxa weye il dhaqaalo male. Dadkan boolisku intuu xidho isagoon waaran u haysan, dabeeto waxa weeye haddana la iska sii daynayo, sharciguna aanu dhigayn in dee la helo waay boolisku dadka u xidhaya haddana u sii daynaya. Dabeeto qofkii xidhay dee la weydiiyo, maxaad ku xidhay? Madaxweynaha oo ah ninka ugu sarreeya dastuurka ilaalinaya, waxaan uga mahadnaqaynaa in iyadoo dee mar dhow la doortay oo uu kuna ololeeyey in haddii la doorto muddo kordhin dambe aanay jiri doonin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa si weyn uga socda guud ahaanba Somaliland u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland oo imika ay ka harsan tahay muddo sanad ah. Doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa waxaa qorshuhu yahay inay dhacdo sanadka dambe ee 2026-ka, iyadoo oo qorshayaasha arrintaasuna ay socdaan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo iyaguna damac leh oo doonaya in ay u tartamaan kuraasta golaha wakiilada iyo kuwa golayaasha deegaankaba. Haddaba doorashadan golaha wakiilada iyo deegaanku maxay muhiim u tahay waktigan inay waktigeeda ku qabsoonto, maadaama oo hore Somaliland doorashooyinku inta badan dib u dhac ku iman jiray, islamarkaana madaxweyne Cira uu ballan qaaday inuu waktigeeda ku qaban doono doorashooyinka soo socda? Muhiimadda ay leedahay in ay doorashadan waktigeeda ku qabsoonta maxay tahay? Caqabadaha ilaa imika ku hareereysanay maxay yihiin? Waxaa jira dad iyaguna imika xildhibaan ah oo kuraasta ku fadhiya oo iyagu aan la dhacsanayn, islamarkaana warbaahintaba ka caddeeyey in ay doonayaan in magaranaysa waktiga la siiyo, maadaama oo inta badan ay ku mashquulsanaayeen khilaafiyo iyo waxyaabo soo dhacay Somaliland gudaha muddadii xilka hayeen, isla markaana waqtigu ku yaryahay. Haddaba waxyaabahaas o dhan baynu ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ah Axmed Ismaaciil Cagjar oo isagu ragga damacala ka mid ah, islamarkaana dadka ka yimi dalka Ingiriiska oo qurba joog ah, islamarkaana isagu danaynaya inuu noqdo xildhibaan isu sharaxaa doorashada soo socota. Haddaba waxaynu falanqeyntan si gaar ugu eegi doonaa maxay muhiim tahay in doorashada golaha yaasha wakiilada waqtigeeda ku qabsamaan. Axmed.
Waad mahadsanta walaal Salebaan. Sidaynu ognahayba dalka Somaliland wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurkaasina waa dastuur, waa heshiiska bulsho ee ugu sarreeya ee ummaddani ku wada jirto. Dastuurkaasi waxa uu qeexayaa in golayaasha kala duwan la doorto shantii sanaba mar. Ujeedda haddee ka dambeyso waxa weeyaan in qofka bulshadu kalsoonida siisay, inay bulshadu tahay awood bixiya, in dee waxa weye qofku ama madaxweyne noqdo, awoodda ugu sarreysa waxaa iskale shacabka, ama mudane baarlamaan noqdo ama mudane golo deegaan. Taasi markaa iyadoo taa laga duulaya waxaa lasla qaatay in muddadii shantii sanaba ahba in mar doorashada la galo oo ummaddii ay kusoo noqoto awooddoodii, iyadoo ujeeddada looga gol leeyahay tahay in mar walba lagu derdergeliyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Ciddii wax wanaagsan qabatay ee ummadda u shaqaysay oo u qalantay inay hoggaanka dalka ee hay'adaha kala duwan ee dalka sii hogaamisana dib ummadda dee codkii iyo kalsoonidii u siiso. Ciddii dee aan kaalintii loo laga rabay aan gelinna dee bulshadu ay waxa weeyaan kalsoonidii aanay siinayn, cidda kale markaa counterpartiga ay la tartamaysa ay siiso. Muhiimaddu waxa weeyaan in mar walba qofku markuu 5 sano meel la joogo waa la daalaa. Dadku waxay u baahanta doorashadu waa energy cusub oo la gelinayo dadaaladii la doonayay geedi socodka dib u dhiska iyo horumarta dalka iyo initiativeska cusub ee bulshadu ama dadka eliitka ee doonaya hoggaanka dalka inay ka qayb galaan in mar walba lagu kordhiyo wixii socday. Marka inahaasoo dhan baa doorashooyinku mar walba muhiim u yihiin in la qabto, waktigoodina lagu qabto. In waktigooda lagu qabta waxa weye is-aaminka bulshada ka dhexeeya ee ah in doorashooyinku ay dee noqdaan wixii bulshadani ku heshiiseen lagu dhaqmo.
Madaxweynaha oo ah ninka ugu sarreeya dastuurka ilaalinaya, waxaan uga mahadnaqaynaa in iyadoo dee mar dhow la doortay oo uu kuna ololeeyey in haddii la doorto muddo kordhin dambe aanay jiri doonin, in dhawaaqiisii ugu horreeyey uu noqdo in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka in la qaban doono wakhtigoodii loo qaban doono. Waa arrin aada weyn, waayo waxay kordhinaysaa oo xoojinaysaa dimuqraadiyaddii curtankeeda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay khilaafaad iyo muddo kordhimo dhex dabaalanaysay, taasaynu garanayno iminka khilaafaadkii doorashooyinka ugu dambeeyey. Marka inahaasi waa inaha ugu waaweyn inaynu mar walba doorashooyinka waktigooda ku ilaalino. Midda kalena aynu shuruucba ka yeelano inaan la isweydiinin ma dhacaysaa iyo way dhacaysaa, in doorashooyinku maalin go-an ay yeeshaan sharci la yidhaahdo doorashada golaha wakiilada 5ta sano maalin heblaayo, taariikhdu markay intaa tahay, dabeeto guddiga doorashooyinku ay howlahooda wataan, aanay ku xidhnaanin madaxweynaha yimaadaa muurkiisa iyo tirada xildhibaanada maanta ku ogol way ka yaraan doonaan, yaanay ku xidhnaanin, ku xidhnaato wax la isla garanayo si dalkani u noqdo dal ku wada shaqeeya shuruucda ay dhigteen.
Way marka Axmed, maadaama oo Somaliland muddooyin badan doorashooyinka soo dhacayeen dib dhacayna ay jireen, sanadkan ma dhici kartaa bay kula tahay in uu soo xidhmo albaabka muddo kordhinada oo tan golaha wakiilada iyo deegaanayaasha laga bilaabo?
Sansaanta muuqata ha, waayo madaxweyniyo dee head of statekiya oo ayaa kuna ololeeyey, iminkana ka dhawaajiyey inay doorashooyinkaasi ay qabsoomayaan. Madaxweyne wuxuu waayarag u yahay doorashadii asaga lagu doortay baarlamanka muddadii dheereed ay fadhiyeen. Wuxuu waayarag u yahay sidii aanay macno u yeelan muddadii dheereed ee dee wixii la doonayay inay qabsoomaan iyo wixii la qabtay aanay isleekayn. Waxaa kaloo waayarag u yahay muddo dheer oo asagu kursiga uu doonayay muddo kordhimo dhacay, oo uu duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan la soo maray, oo uu garanayo khilaafyada ay sababayaan iyo dib u dhaca ay bulshada ku keeneen in doorashooyinku ay qabsoon waayeen. Marka xagga inay qabsoomaan suurtagalnimadoodu marka la eego dee head of statekii oo ah dee ninkii dalkan dee ugu sarreeyay dastuurka ilaalinaya waa u diyaar. Shuruucdii kalena waa diyaar, oo maanta shuruuc qabyihi ma jirto. Waa in guddiga doorashooyinku miisaaniyadoodii loo sii daaya shaqadan ku qabanayeen, iyaguna ay bilaabaan mechanismkii suurto gelinayey inay doorashadu dhacdo. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo aan xooganayn oo ka soo horjeeda.
Oo yaa wadaa shaqaaqyada?
Dhaqdhaqaaqyada waxaa wadaa nimankii aanu u dooran inay sharciga dalka ilaaliyaan, oo kuwii golaha oo xildhibaanadii golaha wakiilada ah, oo iyagu ahaa ilaaliyaasha sharciga oo dee xukuumaddana ku dabagalaan ku dhaqanka sharciga, ayaa waxaad moodaa inay laftoodu aanay meeshanba soo dhigan contractga bulshadu la gashay inuu ahaa contract wakti cayiman leh, oo ayba isaga qaateen contract daba furan uu yahay. Marka nimankii la doonayay inay sharciga ilaaliyaan, ay xukuumadda ku ilaaliyaan, bulshada matalaan, heshiiskii ummaddu ay iyaga iyo ummaddu wada gashay ee lagu siiyey awoodda iyo xasaanadda 60ka bilooda, in aanay waxa weeyaan bilaabeen iminka inay u arkaan inay ka dagaalamaan, oo iyagoon qarsanaynba dee saxaafadda ay ka hadleen. Waxaa kaloo anigu aan si hoose ogahay in guruubo is-abaabulayay jiraan oo la baxay magaca ah inay anti doorasho yihiin, weliba kuwii mucaaradka ahaa ee iminka muxaafidka ah, oo ku andacoonaya dana shaksiya, dana shaksiya oo aan ahayn dantii caamka aheed ee waxa weeyaan dee ummadda ka dhexaysay loo doortay loogu xil saaray, ku andacoonaya 4 sano, 3 sano iyo badhba wuxuu nagaga lumay mucaaradnimo. Dee mucaaradnimadu waxa weeyaan wakti lumis maaye, dadkaad u shaqaynayso wixii khaldan baad sheegaysa. Haddii ummaddii ku dooratay aad matali kari weyday waktigii aad xilka laguu dhiibay, abaalmarin maaha inaad u doonto oo inaad sharciga jabiso oo aad u ololeyso inaan doorasho dhicin. Waa gef baanu arkaa.
Marka iyagu maxay leeyihin, Axmed? Maxaa qabyo ka ah?
Iyaga waxaa qabyo ka ah, sidaynu ognahay nidaamka doorashooyinka Somaliland, dadka iminka doorashooyinka soo doonta waxaa ku badan dad aan iyagu shaksiyan u dhisnayn marka hore, ama aqoon ahaan ama dhaqaal ahaan, dabeeto marka horeba u yimi golayaasha baarlamanka inay ka biishtaan oo ku noolaadaan. Dabeeto nimankii waxaaba bilaabmay inay mustaqbalkoodii ka fekeraan waxa uu noqonaya markii loo sheegay in 12 bilood u hadhay, taas iyagoo ka fekeraya inay doonaan muddo kororsi. Marka waxa weeyaan waxay dadka tusinaysaa sawir cad oo ah in dadka ma wada dhaleeceen, xildhibaanada qaar fara badan ku qanacsan baa jira in markay gaadho waktigoodii ka shaqeeyaan siday doorashadu u qabsoomi lahayd ay baxaan, laakiin number badan oo xoogani ayaa waxaa muuqata in ay ka werwersan yihiin Waxa xigi doona marka ay ka dhammaato muddada ay dee golaha wakiilada joogayaan. Taas baana imika waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Waxay markaa muujinaysaa oo innaga cashar fariin noo diraysaa kuwa iman doona inay noqdaan qaar ka duwan oo aan meeshan usoo masaariif doonin, u yimi dadkan inay u shaqeeyaan, u adeegaan, kalsooni shaksigana isku qabaan in markay dhammaato haddii dadka wax u qabteenna ummadda mar labaad cod weydiistaan, haddii dee aanay waxaweye bulshada ku qanacdana dee dib loo doorto, haddii aan loo dooranina dee yidhaahdo waktigii la sharfay la karaameeyey qanaaca dadka uga mahadnaqo ka taga. Laakiin xaq uma leh dee nin la yidhi sharciga ilaali, xukuumadda sharciga ku dabagal, sharci ummaddan isku haynayo, dhaqayo duruufahooda iyo waayahooda iyo baahiyahooda ka jawaabaysaar, inuu asagu ka shaqeeyo shaar uu talanayo uu leeyahay weli baahiyahaygii baan buuxsamin.
Way dad badan baa waxay qabaan, Axmed, inay jiraan caqabado doorashooyinka ku hareereysan, oo tusaale ahaan kale Somaliland nimanka doorashooyin ka soo baxday oo dhinaca dhaqaalaho kale, haddana mar kale in doorashadana sanadkii kale la qabto ay caqabad noqon karayso. Marka taasoo kale adiga mana ku muuqan inay caqabadahaasi ay xildhibaanadaad leedahay doorashadii ka soo horjeedeen iyagoo laftooda caqabadaha eegayaan oo dadka tusi karaan?
Way jirtaa, oo waxa weeyaan mar kasta oo doorasho dib loo dhigo mid kale ku dhawaanaysa. Iminka mid baynu ka soo baxnay, ilaa 4 bilood ka hor baynu ka soo baxnay, tanna dee waxa weeyaan sanad kadib wey. Marka waxa weeyaan haddii doorashadan dib loo durkiyo, sharciga la jabiyo, haddana waxay ku dhowaanaysaa tii kale madaxtooyada. Dee goodhawaa waxay haddana galaafanaysaa in la yidhahdo iminkaynu doorasho ka baxnay, tii madaxweynaha dib loo dhigo. Marka waxaa ku qurux badan tahay maanta in halkii joogta lagu qabto oo sharci jabintii aan la samaynin, si madaxweynaha kursiga ku fadhiyaana aanu asaguna waxa weeye tiisii aanay dib u durkin, oo haddana sidii berigii dhaway dhacday dee doorashadii xisbiyadu ay goor aanay saameyn ku yeelan haddana. Marka in doorasho walbaa waktigeedii lagu qabto oo aanu nina ku hamiyin inuu intuu mid la durkiyo tii kale ku dhawaato, waa wax loo baahan yahay in la isweydiiyo. Doorashooyinku ma midayn karnaa? Oo dee imika laba inoo midaysan, oo wax iyadoo aan doorasha taagnayn doodu ay furan karnaan, lakin waa ina doodaasi aanay dabada ka riixayn dad danaynayaal oo dadkii kuraasta ku fadhiyey ee dee waktigoodu dhammaaday aanay dabada ka riixayn. Marka hadday diiwaangelin tahay, diiwaangelin cusub waa la samayn karaa, waa inoo diyaar. Hadday shuruuc tahay, waa inoo diyaar. Waxa weeya marka waxaan isleeyahay marka la eego framework ka dhisan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku, weliba waxaa kaloo aynu arkaynaa mar kastoo doorasha dhacdo waddanku xasiloodiisa siyaasadeed way degtaa, maalgashiguna kor buu kacaa, iyo diilada adduunka iyo waxa weeyaan maal fahamka siyaasadeedna kor buu kacaa. Taas waxay sababaysaa marka in mar walba xagga horumarka iyo ku dhaqanka shuruucda aynu kusii dhowaano.
Waay Axmed, marka laga hadlayo doorashooyinkii dhacay 2021-kii ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, haddii aan isu taagno, maxaa cashare laga bartay oo la odhan karaa doorashooyinkan soo socda ee imika 2026-ka la qorsheynayo waa laga soo bartay casharada oo waa la sixi karaya?
Casharo waaweyn baa laga bartay doorashadii 2021. Qaar positivena waa laga soo bartay oo u baahan in lasii xoojiyo, qaar negativena way jireen oo loo baahan yahay in de wax laga bedelo la soxo. Haddaan ku horeeyo kuwa positiveka ah, doorashadaas waxaa Somaliland markii horeyse ka dhacay oo weliba caasimadda Hargeysa ka dhacay mudane u istaagay inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo caasimadda Hargeysa si open oo public ah. Dabeeto dadku ka jawaabeen, cod weyn kaga jawaabeen, 26,000 oo codo taariikhda aan hore soo marin lagu siiyey. Mudanahaasi asagoo ka jawaabaya codkaa la siiyey iyo damaciisi iyo siduu u istaagay, waxqabad ballaaran uu day sameeyey. Taa waxaynu ka baranaynaa maanta inaynu u baahan nahay in dad badan ay soo dhiirigeliso oo dadka iliidka ah ee markii hore ka dee dariiqyada ay u soo marayaan reeraha dee dhibta badan leh ku adkaa inay kusoo dhiiradaan, inay maanta dad badan oo si obina u shaaciya iyagoon reerna dabada ku hayn dadka faraha badan lee reer Somaliland u bandhiga afkaarahooda oo sida saxda ana ay tahay dadkuna ugu codeeyaan afkaarta iyo geesinimada qofkaa la yimid. Xagga negativeka waxaa jiray in murashaxiinta damaca leh ee doonayay golayaasha deegaanka ama wakiiladu ay ahaayeen dad aan tartan ku soo bixin, waayo doorashadii Somaliland waxay noqotay nidaam hybrid oo isku jira, mid reereed oo xagga sarena ay kaga dahaaran tahay doorashadii guud ee la wadagelayay. Marka labadiioo isku lamaan baa waxa dhacday in tii reerka Aan tartan ka dhex dhicin oo dad aan ehel u hayn nidaamkan doorashooyinka, fahanna aanu lahayn, ay qof hadduu doono weligiiba aan siyaasad gelin, waayo aragnimo nololeed aan lahayn, waayo aragnimo kale oo hogaamineed aan lahayn, in loo doorto, yidhahdaan reerkii baa isku soo raacay. Ceebta kale dhacday waxay ahayd in odayaashii cumaamadaha haystay intay soo raacaan xisbiyadii siyaasadda ee la doonayay inay afkaar siyaasadeed ka lahaadaan cidda ay u soo bandhigayaan ummadda. Waayo qofka aad ummadda u soo bandhigaysa wuxuu ka turjumaya xisbigan. Xisbigu ma aha maalinta doorashada madaxweynaha la gelayay bug la qoro maaha. Waxaa la doonayaa barnaamijkaagaas iyo dadka aad soo bandhigaysaa inay days wataan. Dadka faraha badan leh xisbiyada ka midka ah ee contributionka bixiya ee la garanayo doodooda iyo fahamkooda iyo istiraatiijiyadooda, inay dadkaasi noqdaan dadka golayaasha loo soo sharaxayo. Laakiin ma dhicin. Waxaa dhacay nin aan weligiinba xisbi gelin, contribution ka bixin, meel uu ka hadlaya la arag, bulsho aan hogaaminin, ya dukaan hadduu doono iska haystay, uu yimaado oo uu afar oday intuu kaxaysta la yidhahdo ninkaasaa la isku raac. Xisbiyadii la doonayay inay ka lahaadaan siyaasadda arrintaasna intay shir reerku qabsadeen loogu marti qaado, iyaguna halkaa ka baarigaan ay ku qaataan una aqbal la yidhahdaan. Dadkii xisbiyahanadaha, dadkii iliidka ahaaba ay waayaan meelay fursad ay siyaasadda ku soo galaan. Taasi maxayna dhexasiisay? Maalintii doorashada laga soo gudbayba in xisbigii dadkii uu soo saaray buu gacanba ku hayn boy, ay si cad u yidhahdaan aniga xisbiga beed ba gacmaan beed ku sitayo, waa laygeeyey, anigu la afkaarba ma ahayn uu yidhahdo ninkii. Waxaa kaloo dimuqraadiyadda ceeb ku hayadda in xisbiyadii ay soo dhex fadhiistaan anagoo reer hebela ayaanu kan wadnaa in la yidhahdo, xitaa dee ceeb ku ahayd. Marka maanta waxaan doonaya inaynu ka baranno in xisbiyadu waktigii waxay joogaan dadka ayagu ay dee isku afkaartihiin ee xisbiga ka tirsan ee xisbiyahanada iyo dadka iliidka ah ee dee waxa weeyaan dalka jooga ay ku dhiiri gelin lahaayeen inay dee isu soo taagaan doorashooyinka, ayaguna ay u noqon lahayn dadkii garabka u noqon lahaa inay dadkaasi dhis soo bulshada kalsooni ay ku qanciyaan bulshada. Laakiin aanay noqon odayaal aan garanayn waxa la doonayo, aan garanayn siyaasadda dalku sida u socoto. Waayo markaad imika eegto ninka odayaashu soo saaraan, dee goolu reer ma matalaya, qaranku matalaya. Waa in la isweydiiyaa ninka Hargeysa ama gobolka Maroodijeex mudane golo baarlamaan ka noqonaya ma mateli karaa gobolka? Ma fahansan yihiin gobolkani waxa uu u baahan yahay, duruufaha ula noolyahay? Qaranka ma mateli karaa? Qof waxa weeyaan markuu meelaha waxa weeyaan qaranka matalayo doodiisu caddahay oo wax dib u dhis iyo horumar iyo waxa weeyaan itijaah cusub u jihayn karaa geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, laakiin aanu noqonin inta xaafadooda mid garanaya oo beritoolina marka loo yeero kaasaanu u codaynaynayo guddoomiye doonayay arrinkaasaynu wadanaa, aanu odhan anigu odayaasheedu meesha marayn. Nin ay odayaashiisu talinayaan qarankan uma talin karo. Nin odayaa wadaana waxa weeyaan waxaan leenahay haddii arrimaha odayaasha uu ku fiican yahay magta iyo qoonta reeraha ka shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay weli wax bay nooga kordhaan, weliba xisbiyadu ay arrintan waxa weeyaan imika ka howlgalaan. Waxaan maleynayaa waka.
Waay Axmed, marka laga hadlayo qaabka xulista ee xildhibaanada lasoo sharaxayo, sanadkii 2001 waxaad moodaysa in taa saad sheegtay in reeruhu ay aad saameyn ugu lahaayeen. Ma wax intii Somaliland golayaasha la xulayey ay doorka intaan la qaadanayeen odayaasha ba ahayd, mise wax sanadkaas uun magaranaysa sii xoogeystay ba ahayd? Sidaasa loo sixi karaa imika?
2005-tii baa, 2001-dii, labadii baa doorasho aynu galnay intii Somaliland la soo noqonay madax banaanideena aynu galnay. Kaasi dadku aad ururada iyo siyaasadda faham badan umay lahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa Jaamacadda Hargeysa beriga anigu arday ka ahaa dadkii ka qayb galay doodahaas ee waxa weeyaan dee fahamkaba ka yeeshay in waxa weeyaan sidee ururadan u soo baxayaan, ururadu maxay yihiin, dimuqraadiyaddu waa noocma, doodaha noocaasa abaabulaya baa ka mid ahaa. Liisto ayaa lagu galay, reerna ma ogeyn. Ururadii markaa tartamaya doonaya inay xisbiya usoo gudbaan ayaa waxa weeya dadkii la shaqaynayay isku afkaartay ahaayeen bay liisto gudbiyeen, sida loo soo kala sarreeyana waa lagu soo baxay. Waxaa ku xigtay doorashadii 2012-kii. Doorashadii 2012-kii mar labaad baa haddana ururadu ay dib u tartamayeen oo xisbiya ugu baxayeen. Sidan maanta ah way ka duwaneed. Way jirtay dhaqdhaqaaqa reeruhu, laakiin ma jirin reer intuu cumaamada soo qaato oo soo dhex fadhiista xisbi yidhaahdo hebel baanu wadanaa. Laakiin dhaqdhaqaaqu wuu jiray in waxa weeyaan reeruhu ay isguruubeysanayaan, Ay dabeeto waxa weeyaan danaynayaan inay cid soo saaraan si ay matalaad u yeeshaan. Tii 2005-ta waxaad mooday in taladii bay gacanta u gashay odayaasha oo xisbiyadiiba ay ka wareegtay. Marka ay noqotay waxa weeyaan in odayaashii ay go'aanka ugu dambeeya iska yeeshaan, odayaashiina aanay iyagu laftood deegaankay matalayeen doorasho ka qaban oo dee fahankaaba aanay lahayn, oo markaa waxa weeyaan cid aan ku habboonaynba, cid aan ciddii ehelka u ahaydba aan ahayn, una yidhahda anagu maanta inankaasaan isku soo raacnay, xisbigii noo qaadan waayo, mid kalena la tegaynaa, xisbiyadii la buliyi gareeyo oo yidhahda dadka ayaga qaadan weydo, xisbigana aanu eegin dan pictureka guud ee maxaa laga doonayaaye uu ka shaqeeyey uun, yaa soo bixi karayood qaadataa, yaa soo bixi karayo. Tiradii waxba way tiri weyd. Xisbiyaha waxa weeyaan kuwii u soo baxay shan ka waaye. Waxaa kaloo dhacday dad suuqa joogay oo aan xisbi ahayn inay xildhibaano soo baxeen, oo dee cad oo taarikhda Somaliland ka dhacday, oo intuu dad abaabushay xisbiyadii iyo odayaashii dhex mariyey. De waxaynu ka baranaynaa inaanay maanta dhicin, ila raggii Soomaalidu waa dad aad ugu fiican koobiyenta. Raggii kaa ku macaashay maanta dee xisbiyay madax ka yihin, ee xisbi ayagoo siyaasadda dibadda ka jooga xildhibaano ay leeyihiin dhex marsaday xisbiyadii. Maantana ayagu toodii dee rag baa laga yaaba inay ka shaqeynayaan dhex marsay. Marka waa inaan casharkii nooca aha aanay dhicin, dad aan waxa weeyaan dad kale wataan inaan xisbiyadii lasoo dhex marin, ee qof la og yahay inuu afkaarta xisbigan iyo mabaadi'dan aaminsan yahay, la og yahay inuu xisbigan ka mid ahaa, ama qof qiyamkiisii dadnimadiisa laqaano xisbigu ka shaqeeyo, oo aanu tiro ku dadaalin, tayo ku dadaalo. Taasaa ayaan soonaya waa laga gaashaamaya. Ta kale loo baahan yahay la sameeya waxa weeye, maadaama doorashada doorashay saaranay tahay oo dee hal mar aan laga wada guurin reerkii iyo bahalkii, xisbiyadu inay ka shaqeeyaan weeyaan in odayaashan xiiqsani aanay u suurto gelin kee ayagu doonayaan ama dee waxoogaa ka dhexeeya aanay sacabka u tumin, in la hubiyo inay doorashada ka dhex dhacdo. Imanka anigu deegaanka kasoo jeedo kale, 2020-kii markii doorashooyinka hore iyagoo ka faa'iidaysanaya wixii dhacay ayaa waxay sameeyeen xeer faahfaahsan oo tafatiran ay ku qeexayaan nin kastoo hanli inaanu oday iyo jifo aanay waxba ka gelin, laakiin laysugu yimaado, guddi loo saaro, guddidaasi ay noqoto guddi technical ah, dabeeto baana la fadhiisto, qof kastaa uu soo bandhigo aragtidiisa, doodiisa, aqoontiisa, barnaamijkiisa siyaasadeed, dabeeto taa lagu qiimeeyo, qofkii laysla gartaana uu noqdo qofka matalaya constituencyga. In nidaamkaa la dhiirigeliyo oo aan noqonin nin waxa weeyaan maanta oo fagaaraha ka cararaya oo meel madow doonaya dad kula shiraya, dee inaan ummadda lagu soo lugoyn oo marka lasoo lugooyo aan laga caban. Marka waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay in arrintaa xisbiyadu ka faa'idaystaan. Xildhibaanadan maanta waktigu ka dhamaadayna waxaan leenahay intii aad joogteen waa joogteen, waktigu kasii dhammaanayo, sanadku harsan yahay, nolol way dambeysaa, holna usoo nooleedeen, waxba ha ka warwarina mustaqbalkiinii. Waxaa ka shaqaysan sanadka aad joogtaan sidaa wax macna looga tegi leedeen, aana ku kalsoonaataan calafkiina, ummaddana waxa weeyaan kalsooni baa la siiyey, ayadaan kalsoonida ka xumayn. Waxaan is leeyahay arrimahaas iyo ayaa ugu muhiimsan waxaynu doonayna inaan saxno.
Way inta badan waxyaabaha doodu ka yimaadaan waxaa ka mid ah ama si weyn loogu dhaliilo dadka lasoo doorto in aanay matalaad dhab ah dadkii soo doortay codka siiyey inta badan aanay, magaranaysaayey, waxyaabahay ka cabanayaan ama inay xidhiidhiyaan iyagii dowladdii ama xukuumaddii oo kale inta badan aanay jirin, oo qofka in marka lasoo doorto uu golo Hargeysa yimaado ama gobollada kale laga soo doorto ama meelaha kale betelayo Hargeysa yimaado, markaas ay ugu dambeyso isaguna xukuumadaha markaa xelalka haya halkuu kala xisaabtami lahaa uu mashaariic iyo wax kale oo dana shaksi ah uu ka raadso. Taasoo kale saameyn noocaha iyo matalaadii ku yeelataa qofka xildhibaanka.
Arrinta ugu muhiimsan weeyaan iminka bulshadu ay tabayso oo waxa weeyaan marka matalaad laga hadlayo ee qofka uu matalayo, 82-ka xubnood waa 5-tii milyan ee Somaliland oo codkoodii lasoo koobay wey. Marka waxa weeyaan codkaa la soo koobay ee la doonayo inay dee waxa weeyaan ay ku matalaan bulshadii, waa inay kaga shaqeeyaan baahiyaha bulshada. Marka mashaakilka ugu badan imika dhaca waxa weeye golaheennu, markaan leeyahay shirguddoonku waa muhiim, waxaa muhiima inuu qorsheeyo in xafiisyo waaweyn oo waxa weeyaan ay leeyihiin xildhibaanadu, maadaama inaan anigu kharashkeenu badnayn oo xildhibaan kastaaba aanu lahayn miisaaniyad loo sameynin, uu xafiis weyn oo shaqaale rasmiya ay fadhiistaan oo ka shaqeeyaan oo u adeega oo ururiya xogta iyo cabashada dadka ay matalayaan.
Si dabeeto waxa weeyaan loo dabagalo. Waxaa ka mid ah cabashada qofka ibni aadanka ah ee dee waxa weeyaan aan matalaysa hay-adaha dowladda, adeeg buu uga baahan yahay. Adeeggii haddaanay gaadhin ama waxa weeyaan cilad kaleba ka hor timaado, waa inuu helaa meel u cawdo oo dabeeto dee weydiisa sababta qofkaasi adeeggaa u heli waayey. Haddaanu markaa meel usoo cawdo, codkiisi kor u qaadaani jirin, waata keentay inay hay-adahina dowliga kori waayaan oo waxa weeyaan u noqdaanu madax ka nool, sharcigana khaanadaha ku jiro, galdalooyinka sharcina aan loo buuxinin. Marka waxaa loo baahan yahay in shirgudoonka imanaya miisaaniyad ugu daro gobol, haddaanu xildhibaan kastaaba awoodin inuu xafiis furto, in ilaa afar xafiis oo waaweyn degmooyinka waaweyn laga sameeyo oo loogu talagalay in shaqaalo fara badan oo waxa weeyaan habeenii maalin 8 saacadood la shaqeynaya oo u adeegaya dadka shacabka ah ee dee waxa weye dadkii dadkan soo doortaya, oo hadday tahay garsoorka dhibaata kaga soo laabato, hadday tahay booliska dowlad dhibaata kaga soo laabato, hadday tahay hay-adaha bixiye adeega, wakaaladda biyaha ay biilal aanay xaq u lahayn lagu soo tallaxo, dabeete markay la xaajoodaanna ay waxa weye arrinka dhammaan waayo, dabeete waxa weeyaan inuu dad xildhibaankiisii u yimaado si arrintii lasoo eego. Dadkan boolisku intuu xidho isagoon waaran u haysan, dabeete waxa weeyaan haddana layska sii daynayo, sharciguna aanu dhigayn in dee la helo waay boolisku dadka u xidhaya haddana u sii daynaya. Dabeete qofkii xidhay dee la weydiiyo, maxaad ku xidhay? Haddii uu ka jawaabi waayo, isagu dambiilo noqdo. Hadday soo baxdo in gaab sharci jiro oo nidaamka dee booliska sharci lagula xisaabtama aanu jirin, in dee xildhibaanadu ay sameeyaan sharcigii booliska lagula xisaabtami lahaa, dabeete qof walbaaba uu accountable u noqdo mas-uuliyadda uu saaraya. Waxaa kaloo sidaad ka dhawaajisay, xildhibaanada ka yimaado gobolada dib uguma laabtaan deegaankooda. Marka hore ee ay doorashada gelayaan waxay u badan yihiin xildhibaano marka hore xaalwo ahaayo Hargeysa joogay, laakiin maalinta codka ay doonanayaan xaggaa tagaan. Taasi maxay keenaysaa? In waxa weeyaan bulshadii ay ka yimaadeen ay bilaamataad noqoto, maalinta ay tagaan ay noqoto maalin xukuumad ula socdo, laakiin aanu tegeyn. Imika waxaa jira gobollo tabashooyin waaweyn qaba, golaha baarlamaanka number fara badan ku leh. Gobolka Togdheer baa ka mid a. Degmooyinkii gobolka Togdheer uu ka koobnaan jiray waa laga wada gooyo, gobollo kale gobolla laga dhig. Gobolkii Togdheer waxaa kusoo hadhay magaaladii Burco keliyat. Waxa weye il dhaqaalo ma leh, ila hay'ado dowladeedoo ka shaqeeyaa ma jirta, ilihiisii dhaqaalada meelo kale qabteen, xildhibaanana ka yimaado fara badan. Meel allayaalaya meelay xildhibaanadaasi dadkoodii la dareenka ay noqon lahaayeen kala doodi lahaayeen dowladda in dee gobolkan aan laga soo qixinin, dee dadkiisi ay ugu nagaadeen ila dhaqaalo loogu abuuro ma jirto. Sanaag baa ka mid ah khayraad badan joogo. Maalin allayaalay maalinta ay dambaysa ay ka yimaadaan baa ugu dambaysa, oo aanay isku dayeyn waxa khayraadka dalka ee waxa weye halkaa yaalla si loogu jeheyn lahaa mashaariicda dowladda oo dalku uu noqon lahaa mar meelba halkii ay resourcekiisu ku wanaagsan yahay. Dee ciddii ka shaqeynaysa waa xildhibaankii matalayay, maalinta laga soo doortaa baa ugu dambaysa. Imikana waama nimanka ugu daranee aan ka fikiraya sidii Hargeysa ugu sii noolaan lahayn. Marka matalaadda aynu doonaynaa waa matalaadda noocaas, inuu qofku gobolkiisii matalo, dadkiisii matalo, duruufta ay qabaan uu matalo, kala shaqeeyo xukuumadda, gacan u noqdo baahiyaha jira inuu ka gacan siiyo isaga iyo bulshada iyo xukuumadda isu soo dhaweeyo.
Way ugu dambeyntii, marka laga hadlayo xildhibaanada ama qofka doonayo inuu golaha wakiilada ama golaha deegaanka u galo, inta badan dad badan oo shaqadii u horreysay qabtaan ba ay tahay inuu matalaad shacab matalo oo la doorto, doorasho galo. Waxaa imika haddana mar kale iyadoo la diyaargaroy doorasho, dadka musharaxiinta ah ee ku dhawaaqaya inay doonayaan waa dad magaranaysaay inta badan dhiirigelin ka helay dad badan oo aan xirfado hore aan lahayn ama aqoon badan aan lahayn ama dhalinyaro ah oo aad badan. Marka taasoo kale soo lama odhan kara imika waxay fursad weyn siisay in dad badani ay damac iyagoo magaranaysaayey kriteriyadii ama waxyaabihii shuruudihii lagu xulaan lahaa xildhibaanka inta badan aad moodid in ay ka jiraan daldaloolooyin badan, in dad badan iminka usoo hanqal taagayaan in ay xildhibaano noqdaan?
Waa runtaa. Waxa weeyaan mar walba marka dee tayadu daciifto, waxaa soo kordhaya dadka dee hungurigu meesha ka soo gelaya. Imanka waxaa si cad u muuqato oon qarsoonayn dadka kuraasta doonaya inay shaqa ahaan u doonayaan, laakiin aanay u doonayn qof dareen iyo garasho ay wadda uu ku yaryahay. Ma odhanayo kulli, laakiin number fara badan qof aan asagii noloshiisa ka adkaan, haddii uu waxbartay waxbarashadiiba aan ka sokeynin dhowr sannadoodoo asaga iyo noloshiiba aanay iswajin.
Marka aad doonayso inaad ummad nolosheeda wax ka beddeshaa, waa inaad horta marka hore dee adigu taadii wax ka beddeshay, tii qoyskiina aad wax ka beddeshay, aad adigu waayo-aragnimo nololeed oo fara badan oo aad nolosha la macaamishay aad leedahay. Suurtagal maaha inan yaroo aan 30kiiba gaarin. Imanka waxyaabaha cad ee muuqda waxaa ka mid ah dad aan da'dii gaarin ma sharaxan. Oo imika waxa weeyaan doorashada golaha wakiilada oo kale 35 sannadood baa ugu yar baa la yidhi. Waa halka ugu yar, ma macnihi 35 baa ugu weyn maaha, war 35 jir baa ugu yar. Marka maxaa loogu talagalay in de 35 iyo wixii ka weyn, 50, 60, 45 ay noqdaan dadka dee waxa weeyaan maalintuu jaamacadaha ka baxay ilaa intaa nolosha kala duwan qaybeeda kala duwan ku jiray, qof bulshada iyo asagoo iswajaheen duruufaha kala duwan ee dalka iyo xaqaa'iqa nololeeda jira, waxa weeyaan dee ku soo dhex noolaa oo ay damaqday, dabeeto u istaagay inuu yidhaahdo: waxaan doonayaa inaan wax ka bedelo nolosha, waxaan doonayaa duruufaha nololeed ee jira. Haddaana taaban karinba one iyo two iyo three waxaad doonaysa wax ka bedesho oo aanad garanaynba waxa aad u socotay, laakiin ay tahay inaad hebel kale un hiigsanayso, isku daynayso, dee waxa weya waxaa muuqanaysa inaad lunsan tahay oo aad meel laba socon. Marka waa dhab, caruur yar yar oo aan waxa weeyaan aan shaqayn weli, qaar shaqadii imika bilaabay oo waxa weeyaan dabeeto waxa weeyaan noloshoodiiba aan ka adkaanin oo u baahan waxa weeyaan markaad shaqada bilowdo ayadaaba dee mawjada qofku marna waxbuu baranaya, marna noloshii way iswajahayaan oo waxa weeyaan waxbarashadii buu ka imanaya. Waxaa u baahan tahay horta marka ugu horeysa ugu yaraan 20 sannadood inaad adigii nolosha isa soo wajahayso inaad majaal kala duwan ka soo wajahday, kabacdi aad aragtay waxyaabaha khaldan ee jira ee aad doonayso, waxyaaba ku hogaaminaya wayna jiraan, waxyaaba ku hogaaminaya inaad wax bedesho, laakiin aanay ku hogaaminin. Nimanka qaar baa marka su-aasha ugu horeysa weydiiso ee tidhaahdo: maxaa kugu kalifay inaad sharaxdo? De waa inuu qof garanaya, soo ma? Wuxuu ka oranaya: maxaa anigii weydiinaysa, hebel buu sharaxan yahay. De marka qofka aragtidiisu intaa leegtahay, maha in kuma soo dhiiradaa baa qalad ahayd. Inuu kuma soo dhiirado inuu halkaa doono ayaa qalad. Marka waxaad moodaa inay isu soo dhowaadeen waxgaradkii, eliitkii iyo waxa weeyaan dadkii kale wax magaratada ahaa la isku milmay, oo qof walba loo sacabatumayo halkii qofka la oran lahaa: adeerka arrintaa maad gaarini, haddiise laakiin damac kugu jiro, ka shaqee iminka adigii nolosha inaad wajahdaan, ka shaqee inaad majaalka kala duwanee nolosha aad wax ka qabato, oo waddankeenu meel kastoo wax laga qabto oo ayaa bannaane, ka shaqeysa wax kaaga kordhaan.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil Cagjar oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana u sharaxan golaha wakiilada. Bartan waxaan ku falanqeynaynay amuur ku saabsan doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socota ee Somaliland, caqabadaha iyo fursadaha yaalla, iyo weliba sida loo sixi karo khaladaadkii ama casharadii laga bartay doorashooyinkii hore. Intaanu barnaamij kan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.